Ahlan wasahlan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka sporti hala maalin kastaad kala socotaan barteena ciyaaraha Latest. Haddaad nagu cusub, fadlan subscribe noo saar. Waxaan eegaynaa maanta kulamada horyaalka Premier League oo habeenka xalayto la ciyaaray iyo natiijada kasoo baxday. Sidoo kaleeta suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, ciyaaryahan Mari ku ciyaara kooxda kubadda cagta ee Napoli oo ku wajahan kooxda kubadda cagta kabteenka hore kooxda kubadda cagta Manchester United Smalling aa la filaya inuu ku biro kooxda kubadda cagta Roma, balse waxayaa ilaa hadda qaldan. Ciyaaryahan Reguilon oo la filaya inuu ku biro naadiga kooxda kubadda cagta Manchester United, waa sidee xaalkiisa? Goolilaayaha kooxda kubadda cagta Rennes ayaa kooxdiisa Rennes waxay ku xiran sharuudo kooxda kubadda cagta ee Chelsea, The Blues. United aad moodo inay ka quusteen ciyaaryahan Jadon Sancho, iminka diradda waxay saaran tahay ciyaaryahan Gareth Bale, all eyes on Bale. Ciyaaryahan Grealish, kabteenka kooxda kubadda cagta Villa, aad mooday inuu qandaraas dheer u socay kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Ee fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar, soo kaleeto gambaleelkana raaca si aad u hesho video kastaan soo dhigno bartina. Ee kulamada horyaalka Premier League oo habeenku xalayto la ciyaar haddii aan eegno, kooxda kubadda cagta ee Wolves ayaa waxay martiyeed kooxda kubadda cagta ee Sheffield. Wolves ayaana 2-0 ku badisay, halka kooxda kubadda cagta Chelsea ay 3-1 dirtay kooxda kubadda cagta Brighton and Hove. Ciyaartaas aad mooda in ciyaaryahanada cusub ay kooxda kubadda cagta Blues la soo wareegeen sida Kai Havertz iyo Timo Werner aysan inta badan kasoo dhex muuqanin, balse waxaa la dhihi karaa waa bilow. Ee horyaalada kale ee horyaalada Premier League ayaa qaarkood aan weli ciyaarin. Ee dhan kale haddii aanayno daawadayaal, ciyaaryahan ku ciyaara kooxda kubadda cagta ah Napoli, qadka dhex ka ciyaara magacago Milik, ayaa waxaad moodaa inuu ku biiri doono kooxda kubadda cagta ee AS Roma. Labada kooxood ayaad moodaa inay dhammaysteen heshiiska la ciyaaryahankan uu ku biiraya kooxdaasi 25 milyan. Ciyaaryahankan Milik hadduu kusii biro kooxda kubadda cagta ee Roma, waxay fursad helaysaa kooxda Juventus si ay u hesho adeega ciyaaryahan Edin Dzeko, kaasay kooxda kubadda cagta ee AS Roma ay ku qiimaysay 35 milyan. Kooxda kubadda cagta Juventus ayaa diyaar ula ah kooxda kubadda cagta AS Roma inay siiso lacagta ay sheegato. Ciyaaryahan Edin Dzeko horey u ciyaari jiray kooxda kubadda cagta ee Man City. Dhan kale daawadayaal haddii aanayno, kabteenka hore kooxda kubadda cagta Manchester United Chris Smalling ayaad moodaa inuu hal sano kusoo qaatay kooxda kubadda cagta Roma si amoa, balse iminka kooxda kubadda cagta Roma ayaa ku rajalay inay si toosa u gataan, balse United ayaa diidan. Ilaa iminka labada kooxood ma hashinin heshiiska rasmiga ku qaadan karaan ciyaaryahan Chris Smalling. Tababaraha kooxda kubadda cagta United Ole Gunnar Solskjaer ayaa sheegay in iminka uusan diyaar u ahayn in ciyaaryahan Smalling uu gado, uuna ka mid yahay qorshihiisa ee xilli ciyaareedkan, si ayuu sheegay wargeyska rasmiga ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Isla Manchester United ayaan ku jirnaa wararkooda. United ayaad mooda inay in badan bay goodayaan difaaca u ciyaara kooxda kubadda cagta Real Madrid, kana mid aha kooxdii ku guuleysatay Europa League, isagoo si hama u ciyaara kooxda kubadda cagta Sevilla oo lagu magacaabo Sergio Reguilon, kaas ay United kooxdiisa ku qiimeynayso 25 milyan, balse United ayaa diyaar inay kooxdani siiso 19 milyan. Ilaa iminka wadcajoodku uu socdaa. Gool ilaaliyaha kooxda kubadda cagta Rennes ayaad mooda in horey ay heshiis walba u dhammaadeen, balse iminka kooxda Rennes ayaa waxay rabaan inay shardi ama shuruud. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa la dhibaateynayso caga gool ilaalinta ciyaaryahankooda Kepa mooda inaysan ku qanacsanayn tababaraha kooxda kubadda cagta Blues Frank Lampard, waxaana Rennes ay doonaysaa inay kooxda kubadda cagta Blues si amaha ku siiso ciyaaryahan Giroud oo weerar kugu ciyaara kooxda kubadda cagta Chelsea. Ciyaaryahan Giroud ayaa mooda in inta badan ay ku tiirsayiin kooxda kubadda cagta xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay, balse iminka waxaa imaada ayeer oo ka ciyaara dhanka weerarka sida Timo Werner iyo kuwo kale ay la soo socdeen kooxda kubadda cagta Blues. Dhan kale haddii aanayno daawadayaal, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa mooda inay ka daaleen doonistii ciyaaryaankii da'da yar ee kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund Jadon Sancho, kaasaad mooda in kooxdiisa Dortmund xilli ciyaareedkan diyaar yihiin inay ciyaaryahankan ay ka gadaan kooxda kubadda cagta United, kaasoo ay duldhigeen 120 milyan, iyo waqtigan la joogo aan ognahay caalka adduunka siba dhanka dhaqaalaha inuu yahay mid dhulka galay. United ayaa doorbiday inay cagga iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid ka doon doonto ciyaaryahan Gareth Bale oo horey u ciyaari jiray horyaalka Premier League, wax badana ka aqaano.
Dhanka iyo camaaliga horyaalka Premier League, United ayaa ciyaaryahankan ay kooxda kubadda cagta Real u sheegtay inay dhibaan 20 milyan, sidoo kaleeta ay nus ka mid a mushaaraadku ku qaato kooxda kubadda cagta Real Madrid ay dhibaan, kaasoo inuu kooxda kubadda cagta Real uu ka qaato toddobaadkii 600,000. United waxay ku qasban tahay inay dhibto 300,000 si ay u hesho adeega ciyaaryahan Gareth Bale, balse taageerayaasha kooxda kubadda cagta United ayaa ka walacsan in ciyaaryahankan Gareth Bale aad moodo in waayihiisa ay la degeen dhaawacyo, kaasood moodo haddii uu lacala kusoo biro kooxda kubadda cagta United in aysan kooxda United aysan ka faa'iidaysan doonin dhaawaciisu uu noqdo weli mid taagan. Inkastoo mase walba ay noqoto, United ayaa iminka u baahan inay hesho ciyaaryahan ka ciyaara dhanka garabka si ay ula dagaalamto horyaalka Premier League ama se ka mid noqoto afarta ugu horeyso horyaalka Premier League. Ugu dambeyntii ciyaartay waxaan eegaynaa ciyaaryahan Grealish uu ciyaara kooxda kubadda cagta Aston Villa. Ayaad moodaa inuu qandaraas cusub oo 5 sano u saxay kooxdiisa kubadda cagta ee Aston Villa, kaas aad mooda inay niyajibiyeen dhammaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta United ay doonayaan in ciyaaryahanka mar uun kusoo biro kooxda kubadda cagta United. Balse United ayaa hore lasoo saxeexatay daayar u ciyaara kooxda kubadda cagta Ajax una abro Van der Vaart, kaasaad moodo inuu buuxin doono booska uu buuxin lahaa ciyaaryahan Grealish. Walba ay noqoto, ciyaaryahan Grealish ahaa ciyaaryahan u ciyaara kooxda kubadda cagta Aston Villa qadka dhex ahna kabtaanka kooxda, aad moodaa in hadda niyadiisu adeegtay. Sidoo kaleeto taageerayaasha kooxda kubadda cagta Aston Villa ayaa wala faraxsan, ay leeyihiin Grealish ha joogo. Sporti waa naga intii, asxaabay.